Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muxuu ahaa sababu nusuulka ama sababta ay ku soo degtay Suuratul Maacuun? Yayse ku soo degtay? Maxay ahayd qisada ka dambaysa? Daawadayaal, inala dhammaysta muuqaalkan oo aan ku soo qaadan doono qisadan cajiibka ah oo laga yaabo in ay tahay markii idinkugu horraysay ee aad maqashaan. Balse ugu horrayn, fadlan daawadayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa la sheegaa in Suuratul Maacuun ay ku soo degtay nin la yidhaahdo Alcaas binu Waa'il Assahamiy, wuxuuna ahaa aabbihii dhalay laba saxaabi oo kala ahaa Camru bnulcaas iyo Hishaam binu Caas radia allahu tacaala canhum. Caasna wuxuu ahaa mid beenin jiray bacfiga iyo in dib la isku soo saari doono iyo qiyaamaha. Sidoo kale wuxuu dhibi jiray agoommaha, wuxuu garaaci jiray dadka fuqarada ah iyo kuwa taagta daran ee ducafada ah. Wuxuuna ka mid ahaa madaxdii Quraysheed ee halyeeyada u ahaa. Markii Caas uu ogaaday in wiilkiisa Hishaam uu islaamay oo uu qaatay diinta Islaamka, ayuu intuu meel ku xidhay si xun u cadaabi jiray, ilaa uu Quraysh dhexdeeda ugu faani jiray in uusan ka tanaasulaynin in uu ilaahyadooda been abuurka ah dartooda u cadaabo wiilkiisa. Sababta uu wiilkiisa sidaan ugu cadaabayana waa Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo wax la mid ah dartooda. Laa ilaaha ila Allah. Caas ayaa maalin walba wiilkiisa Hishaam jeedal ku garaaci jiray, wuxuuna u soo bandhigi jiray in uu diinta Islaamka ka laabto, wuxuuna ku odhan jiray: "Ukfur bimuxamed, Muxamed ku gaalow, watruk diina, diintiisana ka tag." Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Balse wiilkiisa Hishaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa mid ku dhegganaa diintiisa. Xaaskii uu qabay walaalkiisa Camar ayaa waxaan lagu samaynayo ka xanuunsan jirtay ama ka damqan jirtay, waxayna maalin walba u keeni jirtay raashin iyo cabitaanba, ilaa ugu dambayntii uu Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa si qarsoodi ah uga hijrooday Ardulxabasha, oo kadibna uu halkaas ka helay magangelyo uu siiyey Boqor Najaashi oo xilligaas ka talinayay Ardulxabasha. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Caas binu Waa'il wuxuu arkay Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam oo ka soo baxayay masaajidka albaabkiisa. Markaas bay intay isla istaageen cabbaar sheekaysteen, iyadoo koox ka mid ahayd madaxdii Quraysheed ay meel u fadhiyeen. Kadibna markii uu Caas u soo galay ayay waxay ku yidhaahdeen: "Yuu ahaa qofka aad la sheekaysanaysay?" Markaas buu Caas ku yidhi: "Wuxuu ahaa daalika al abtar." Abtarna waxaa loo yaqaanaa qofka aanan carruur dhalin oo faraciisa uusan sii jiri karin ee dabargo'aya. Wuxuuna ula jeeday nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna doonayey in uu nebiga ku xumeeyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaana xilligaas ka hor geeriyooday wiil uu dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay u dhashay xaaskiisa Khadiija radia allahu tacaala canha. Caas binu Waa'ilna wuxuu ahaan jiray mid markii la sheego nabiga sala allahu calayhi wasalama magaciisa odhan jiray: "Iska daaya, ninkani waa nin abtar ah ama dabar go'aya oo aanan raad dambe lahayn. Haddii uu geeriyoodo halkaas ayay ku haraysaa sheegsheegistiisa." Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey aayadda ah: "Inna shaani'aka huwa al abtar." Nabi Muxamedow, kan ku diraya isaga ayaa ah kan abtarka ah oo go'aya oo aanan lahayn farac ama raad sii jira. Sidoo kale Khabaab ibnul Aratti radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Waxaan u shaqayn jiray Caas binu Waa'il ilaa aan xoolo ku yeeshay Caas agtiisa. Kadibna intaan u tagay ayaan waxaan ku idhi: 'Waxaan doonayaa xoolahayga iyo mushahaarkayga.' Kadibna wuxuu yidhi: 'Iga tag, wax maal ah iyo mushahaar ah oo aad igu leedahay midna ma jirtee.' Markaas buu Khabaab wuxuu ku yidhi: 'Waad dhiman doontaa, waana lagu soo saari doonaa, maalinka qiyaamaha ayaana lagula xisaabtami doonaa.' Markaas buu Caas ku yidhi: 'Ma waxaa la isoo saarayaa markii aan dhinto kadib? Aniga haddii aan dhinto kadibna la isoo saaro, Waxaad ii imaan doontaa anigoo xoolo iyo carruurba haysta, markaas baan ku siinayaa mushahaarkaaga. Wuxuuna sidaas u leeyahay jees-jees awgeeda. Waxaa la yidhi, markaas baa waxaa soo degay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. Afara'ayta, Nabi Muxammedow, ma ogaatay oo ma la yaabtay gaalkan la yidhaahdo Caas bin Waa'il iyo wixii isaga la mid ah, alladii kafara biaayaatina, isagoo aayadaheena ku kufriyey oo beeniyey ayuu haddana wa qaala la'uutayanna maalan wa walada, wuxuu leeyahay aakhiro waxaa la isiin doonaa xoolo iyo carruurba. Attalaca alghayb, ma ghaybka intuu daalacday ayuu fiiriyey oo ma markaas buu arkay inuu aakhiro xoolo iyo carruurba ku helayo? Am ittakhada cinda arraxmaani cahda, mase ballan ama cahdi uu Alle la galay oo loogu ballanqaaday buu haystaa? Kalla, arrinku ma ahan sida uu gaalkaani sheeganayo. Wax cilmi ah oo uu leeyahay ma jirto, wax ballanqaad ah oo uu haystana ma jirto. Sanaktubu maa yaquul, waan u qoraynaa waxa uu ku hadlayo iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay. Wanamuddu lahu min alcadaabi madda, aakhirana waxaan uga siyaadinaynaa noocyada kala duwan ee cadaabta, sida isaguba uu u siyaadsaday kibirkiisa iyo baadidiisa. Wanarihuhu maa yaquul, waxaana ka dhaxli doonnaa ama ka baabi'in doonnaa wuxuu sheeganayo oo ah maalkiisa iyo carruurtiisa, oo wuxuu adduunyada ka tegi doonaa isagoo keligiisa ah oo xoolo iyo carruur iyo ciidan u gargaara midna uusan lahayn. Waya'tiinaa farda, maalinka qiyaamahana wuxuu inoo imaan doonaa isagoo keligiisa ah oo maal iyo awlaad wax la socdaahi aysan jirin. Caas wuxuu ka mid ahaa cadowga Islaamka. Waxaa la yidhi wuxuu geeriyooday isagoo cimrigiisu uu jiray 85 sano. Sidoo kale waxaa la sheegaa in aayaddan kale ee ah ara'ayta aladii yukadibu biddiin ay ku soo degtay Waliid bin Almughiira kadib markii uu Qur'aanka ka maqlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ayuu markii hore aad ula cajabay, wuxuuna yidhi: "Wallaahi laqad samictu min Muxammadin aanifan", Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan Muxamed mar dhow ka maqlay kalaaman maa huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljin, hadal aanan ahayn hadal bani Aadam ama hadal jin midna. Wallaahi inna lahu la xalaawa, wallaahi wuxuu leeyahay dhadhan aad u macaan badan. Wa inna calayhi la talaawa, daahirkiisana waxaa ka muuqda dhammaystirnaan iyo wanaag aad u fara badan. Wa inna aclaahu la muthmir, Qur'aanka bilowgiisa iyo macaanidiisa korena waa mid uu ka buuxo khayr aad u fara badan. Wa inna asfalahu la muqdiq, hoostiisuna waa mid leh ama laga helayo khayr aad u fara badan. Wa innahu yacluu walaa yuclaa calayh, wuxuu yidhi waa mid hadal oo idil ka sarreeya, mana jiro hadal bani Aadam oo heerkaas gaari kara ama ka salamari kara markii la eego balaaqadiisa iyo saamayntiisa. Wuxuu Qur'aanka ku tilmaamay geed weyn oo korkiisa ay ku yaallaan midho aad u macaan, hoostiisana ay aad u macaan tahay oo khayr aad u fara badan uu ka buuxo, oo gooni u taagan oo geed kale oo la tartami karaahi uusan jirin. Kadibna waxaa qaaday kibirka iyo isla weynida, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan ahay Quraysh ninkii ugu dhaqaalaha iyo carruurta badnaa. Madaxdii Quraysheedow, ma waxaad leedihiin Muxamed waa uu waalan yahay? Miyaad aragteen weli isagoo caro xooggan ay ka muuqato?" Waxay yidhaahdeen: "Allaahumma laa, maya, kuma aynan arag." Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegteen in uu Kaahin yahay, weligiin ma aragteen isagoo Kaahin la socda ama sida Kaahin u dhaqmaya?" Waxay yidhaahdeen: "Allaahumma laa, kuma aynan arag." Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegteen in uu beenlow yahay, weligiin ma ku aragteen wax been ah?" Waxay yidhaahdeen: "Maya." Kadibna Quraysh ayaa waxay Waliid ku yidhaahdeen: "Haddaba muxuu yahay?" Kadibna Waliid ayaa intuu dib u fakeray kadibna wejiga kaduuday, wuxuuna yidhi: Wax kale ma ahan ee waa saaxir. Sooma aadan arag inuu kala geynayo nin iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo tolkiisa? Waa saaxir, wuxuu ku hadlayana waa sixir dadka saamayn ku yeelanaya. Kadibna waxaa arrinkaas ku soo degay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee uu Suuratulmudathir dhexdeeda ku yidhi: Dharnii waman khalaqtu waxiida. Nabi Muxammadow, isku keendaay aniga iyo midka aan keligiisa ku dhex abuuray caloosha hooyadiisa, isagoon waxba haysanin oo maal iyo awlaad midna wuxuu haysto aysan jirin. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, kadibna aan u yeelay dhaqaale ballaaran oo waasaca. Wa baniina shuhuuda, iyo awlaad fara badan oo Maka kula soo xaadirta oo aanan ka maqnaanin. Wamahadtu lahu tamhiida, oo noloshana aan u fudaydiyey oo aan u yasiray. Thumma yatmacu an asiid, kadibna markaan waxaas oo idil siiyey kadib ku haminaya in aan u siyaadiyo, isagoo weliba igu kufriyey. Kallaa, arrinku ma ahan sida uu sheeganayo gaalkan faajirka ah ee dambiilowga ah, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa la yidhi Suuratulmaacuun waxay ku soo degtay Abijahal, maxaa yeelay wuxuu weli u ahaa agoon uu isagu mas'uul ka ahaa, kadibna wuxuu u diiday maalkiisa iyo cunnadiisa. Waxaa kaloo la sheegaa in ay ku soo degtay Abi Sufyaan, maxaa yeelay maalin buu wuxuu qalay lo' iyo ari iyo geelalba, kadibna mid agoon ahaa ayaa intuu u tagay wuxuu ka dalbaday in uu raashinka wax ka siiyo. Markaas buu intuu ushiisa ku garaacay oo ku qayliyey. Kadibna waxaa soo degtay suuraddan sida ay qabto ama marka la eego riwaayadda Ibnu Jurayj, wallaahu aclam. In badan oo mufasiriinta ka mid ahna waxay qabaan in suuraddu ay caam tahay oo ay ka hadlayso qof walba oo sifadaas ku sifooba, kumana koobna hal shakhsi oo gooni ah. Waxay ka warramaysaa qof walba oo beeninaya maalinka qiyaamaha, kuna sifooba bakhaylnimo iyo istustuska salaada dhexdeeda, iyo sidoo kale dadkana khayrka ama maacuunta u diida. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.